Waan dareemi karaa duruufaha ina haya iyo wakhtiga adag ee aad ku jirtaan. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hibo. Waxaa laga yaabaa inaydanu cashayn, inaydanu qadayn, inaad warwarkii iyo dhibaatadii iyo duruufihii ina helay.
Waayo iyo wakhtiyo badan oo Xuseen Mandela uu ku soo qaatay dooxyo, gidaaro, bannaano cidla ah iyo duruufo qadhaadh oo ku daboolnaa noloshiisa, xilligan waxa uu noqday mid soo kabtay oo caawinaya daayartii uu kaga yimid dooxyada iyo gidaarada cidlada. Waxa uu habeennimadan oo xilli dambe ah dhaxan daranna ay dhacayso oo kuwadhadh u qaybiyey dhalinyaro derbi jiifa oo maraya marxaladihii uu waayo ku soo jiray.
Waa xilli dambe, wiilashan yaryar ee homeless childrenka ayaanu caawinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimiinta ah ee lacagtan ku soo deeqday carruurtaa yaryar ee darbajiifta ah, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaa miisaanka xasanaadka Rabbi Ilaahay inuu ugu daro. Wakhtiga hadda lagu jiro waa wakhti adag, cimiladoo isbedelay iyo noloshoo adkaatay. Alle subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay inayga baryayaa, dhalin baad tihiin, waxaad tihiin dhalintii berri bedeli lahayd dalkan iyo dadkan hogaamin lahayd. Waayo waxaad u tahay nin raga, nolosha inaad nacdo looma baahnaa, li'anno bila'aamiga Ilaahay baa simin. Alle subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa qof walba oo musixna oo dunida gacaladeeda ku nool oo carruurtaa yaryar deeqda soo gaadhsiiyena, Ilaahay iyagana inuu miisaanka xasanaadka Rabbi Ilaahay ugu daro. Waan dareemi karaa duruufaha ina haya iyo wakhtiga adag ee aad ku jirtaan.
Dadweynaha sharafta leh, caawa waxaan bartan ugu soo booqday Xuseen Maandeela, guddoomiyaha darbajiifta, oo ah ninkana caawin mar walbana gara qabta. Inkastoo haddana oo caawa xagga jigaar nagu imaaday, mahad celin baan u celin lahaa. Maasha Allah, koodhiyaxa wuu noo qeybiyey, wax kalena dee wuu noo soo wadaa busteeriyo.
Ummadda Islaamka maxaad ka codsanaysaa?
Inayna gacan qabtaan.
Wada sheekaysi, waano, waxu sheeg. Xuseen habeenkan waxay u ahayd habeen uu la ilmeeyey marxaladda ay ku jiraan dhalinyarada darbijiiftahi. Dibnihiisa waxaa ka soo burqanayay gabayo iyo geerarro wakhtigu baray intii uu dabadyaalka ahaa.
Wallaahi waan qiiroonayaa. Waxaan jecelahay inaan qof walba Alle subxaana wa tacaala aan u duceeyo. Ma fahantay? Waxaa la yidhi waxaan ahay masaakiino maan helin ammaaniyo wehel laygu aamino aadmiga naftaydo aaryada baldooxo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid. Waxaa la yidhi naf baan ahay dhelidoo dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaan aan waalid iyo walaala dhashiya lahayn. Dhabtii ehel baan ahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga. Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn. Intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada ay ku jiraan. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dherigtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Hadduu durway kugu war dhaco, haddaad dhakhtarada tagtaan, anigu dhuumiyarisiyo bukaan baanay xanuun dawiyo dhana ma helo. Haddaad dheeldheelisaan, carruurta ku dhaarataan, dugsiga u dhaqaatisaan, anigu dhaxamaha jahliga ayaan ka dhex ooyayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan gabayadaasina waa duruufaha wakhtiga haddayna haya. Waxaa laga yaabaa inaanay hooyo lahayn, inaanay aabbo lahayn. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabbo meel ku wala nool oo wakhtiga iyo waayuhu gabeen, ilmahoogii inay dhaqaale geliyaan u waayey, oo ilmihii noqday ilmo daraagis cabbaya, sigaaruu badan karaa, qaab buu cuni karaa, xabag buu cabbi karaa. Gabaygaan ku soo koobayaa: duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana ku malihii walaal, waxaanu u hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa hadda warsiga i baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa.
Waxseela dekaamayaa dantiyo waayahay xidhay, dulliga nolosheen ku jiro, daadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qura deeq mahelin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugeen qubtan, duxiyo iigaan ma cuno, dugaag waxaan qaybsannaa hambada aadaadisaan, barbaa daacuun u go'ay markay waayeen dabiibi, qarbaydhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadad soo rogmaday habeen dumayuu la tegey, naftooda barbaa badelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahana maadarsaan xalladda derbi jiif ku yaal, digriga culimada ugo dar alleenooguma hadlaan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna digay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiyo dacaskaana dhibay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u mahadnaqayaa. Qof walba oo Ilaahay dartii dadkaa yareera homeless shelterka caawinayana Mandela ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Waa sidii xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa inoo sheegay. Ciidanka iyo suxufiyiintana aad baan u salaamayaa. Weliba waxaan aad u sii salaamayaa Maxamed Andar iyo saaxiibkay Ilig, isagana aad baan u salaamayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Rabbi ininkana Allah iniigu daro.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Electronics waa hoyga agabka elektroniga.